Iyadoo ay weli sii socoto deeqihii raashinka ee xukuumadda Somaliland u qaybinaysay dadka danyarta ee ku nool xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, ayaa deeqahani oo iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor, timir iyo sharaab ayaa waxa ay deeqahani loo qaybin doonaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan. Deeqahani ee raashinka ayaa waxaa soo diray dowladda waddanka Sacuudiga ugu tala gashay dalka Somaliland, waxaana maanta deeqahani loo qeybiyey dadka jilicsan ee ku nool xaafadaha State Houseka, Stadiumka, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Aamine Maxamuud Diiriye.
Tani waxay ka mid tahay waxaanu Hargeysa, magaalada Hargeysa ku qaybinaynay haddaanu nahay xafiiska samafalka madaxtooyada 4200 oo raashina oo 800 weli noo harsan tahay. Ilaa imika waxaanu qaybinay 4200 oo dadkii danyartahay loogu talagalay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Sacad Mahanad oo mar kasta, jasaakum Allahu khayran jazaa, insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Xamla Sacuudiya Alwadaniya oo noo keentay mar horan 25,000 oo qoys markii abaaraha noo keentay. Imika Boqor Salmaan Fahad ayaan u mahadnaqayaa. 15,000 oo qoys weeyaan imika oo ka kooban gobollada dalka oo dhan. Insha Allah biidni Illahi alkariim waanu wadaynaa gobolladii dalkana iminkaa loo baxaya haddii Alla si loogu qaybiyo ummadda reer Somalilandna. Waxaan leeyahay insha Allah shifo dhadhamale Ramadaanta Ilaahay idinka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye u yahay oo runtii si hagar la'aana, gaar ahaan culimada iyo baayac mushtarka madaxweynuhu magacaabay oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaarana aan haddana ugu sii mahadnaqaya xogayaha guddida abaaraha, Master Sharmaarke, oo runtii nin dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo si wanaagsan noola shaqeeyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sacad Muhanad oo ka mid ah hay-adda Xamle Sacuudiya Wadani, ayaa sheegay inay deeqdani ka kooban tahay 15,000 oo qoys oo ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, isla markaasina deeqahan la gaarsiin doono. Waxaanu sheegay inay mar walba jecel yihiin sidii dadka jilicsan loo caawin lahaa. Waxaa iyaguna shucuur farxadeed ka muuqatay dadkii raashinkani loo qeybiyey jilicsanaa, islamarkaasina sheegay in waqti xaadirkan lagu jiro bisha barakaysan Ramadaan raashinkani aada ugu baahnaayeen. Deeqdani raashinka ayaa waxaa loo qaybinayaa dadweynaha ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.